Isna waa wiil yar oo asagana adiga 20 jir camal waa asada qiyaas ahaan.
Haye.
Wiilkii isguursanay, faamilkaygaan u geeyey, hooyaday waa iga diiday.
Haye.
Waan raacay.
Waan gartay, waa isla tegeen.
Waan la tegay, waan guursaday. Faamilkiisa wuxuu ahaa faamil fiican.
Waa gartay.
Hooyo fiican uu qabay. Aabba muun lahayn, hooyadiisa qof aad u wanaagsan ahayd.
Haye.
Booskii hooyanimadii aan soo waayey, Ilaah baa ogaayay, hooyadii halkaasaa hooyo ka helay, qof aad iyo aad u fiican.
Maasha Allah. Haye.
Ka naxariis badan hooyaday. Hooyaday way i dhashay, xaqay igu leedahay, laakiin xagga hooyanimada imayna fiirin jirin oo walaaladay gabar igu xigta iyo wiil kaloo kusii xigay iyo respectiga siin jirta.
Haye.
Ilmaha markay waxbarasho tagaana gurigan ka adeegi jira.
Haye.
Hooyadiisa waxay ii noqotay booskii hooyaday.
Haye.
Faamilka waxuma haysto, laakiin faamilkeena waa faamil dhaqaalo leh. Wax haysto.
Waa gartay. Haye.
Hooyaday waxay sameynaysaa markii lay diidan guursaday, adiga dadkii ehelkii qaraabadii waxay ugu dhaheen, tiri, gabadhan maadaama ay ninkan xalaal u yahay, dee si kana har faraha ka qaad.
Haye.
Ninkii sidii markaan ku guursaday, arooskii wixii sheekadii markay dhamaatay, dee gabar waa taqaanaa, dee laba kolba faamilkeeda kusoo laabanaya.
Aad iyo aad.
Faamilkeyga markaan kusoo laabtaan soo noqday oon imaaday hooyaday, markaanu imaado mar walbo ee wiilkii qabana waxay tiri waxba ma haayo, hooyadiisa meelaha ka shaqeyso, ayagana ilmo badanay ahaayeen oo aabahood ka dhintay, hooyadood soo korisay. Hooyadiyaa marka wax walba u samayso.
Haye.
Hooyadiioo caawiyaahoo waxay leeyihiin, tiri, dukaaman oo wax lagu iibiyo kala shaqeeya.
Haye. Haye.
Faamilkeyga markaan soo aado, muddo markaan ka maqnaay aan soo aado, waxay markaan gurigeena imaado waa lay wacaa. Markaan soo noqdo waxay igu tiraahdaa hawshan qaba, kan qaba, kan qabo. Habeenkii saqdhaxaan ku gaaraa.
Haye.
Bartiya haddana shaqadii ka qabtaa.
Haye.
Shaqadii markaan dhameeyo, markaan baxo, ninkeyga waxaa lagu yiraahdaa, waryaa, naagtaadii baa dahab naga xaday, raanti baa maqan.
Haye.
Waxbaa maqan. Gabar walaasheeyaa joogtay, tiri, marka idaba gurto meelba haddaan istaaga tiraahdo waxbay qaaday. Wax qaadashadaasna waxay ka imaan kartaa, tiri, ninka aniga i guursaday faamilkayga say wax u haystaan uma haystaan, laakiin nolosha way la tacaalaan.
Haye.
Laakiin hayga oo faamilkayga yahay ma ahan ayaga.
Haye.
Marka meeshaasaa waxaa ila laygaga fiirsadaa, tiri, in lay dhaho waxbay xado, wax ma haysato.
Haye.
Hooyaday markaa usoo noqdaa iraa, hooyo, aniga waxba ma xadin, Ilaah baa ila og, waxba ma haysto, waxna ma qaadan. May, waad qaaday.
Haye.
Mar walba ninkayga waxbana iskuma nihin oo nin daduban guursaduu ahaay. Waa la wacaa markuu yima, haa hooyo, qof aad u ixtiraam badan u ahaayo. Hooyo markuu yimaado wuxuu leeyahay, haa hooyo, waan fiicanahay. May, fiicnaantaada ma rabee, naagtaada dahabka iga qaada ii keen. Wuu yaabaa, tiri.
Haye.
Gacmaha u afka saaraa dahab ah, 100%na uu igu kalsoon yahay, tiri. Wuxuu yiri hooyadaa sidaas ay leedahay, waan dareemi karaa. Ninkii marka hooyaday warkuu kasoo sheego calaa toos iyo lama imaan karo. Wuxuu isleeyahay, tiri, hadda gabadhan hooyadeed way colaadinay, waa ujeedaaye, ma dhihi kartid qof tuugaa tahay, sidee wax ugu sheegtaa?
Haye.
Markaas waxay tiri waan fahmaa. Markuu yimi markaas ilaahay tiri, "Iska dhaaf, waan ogahay, laakiin maxaan sameynaa?"
Haye.
Dhibkii markuu meesha ka batay, hooyadiisaa waxay tiri, hooyoy waa hooyo kor iyo hoosbo.
Haye.
Waxay ku tiraa haye dheh.
Haye.
Waa qaada haddii ku tiraa ma arkin dheh, waa yeeshay haddii ku tiraa haye iska dheh, iskana soo tag.
Haye.
Annaga hooye meelaan u marno ma garan karno.
Ma garanayno. Haye.
Haa, sidii sidaa u ahayay, tiri, uuraan yeeshay cunugii igu horreeyey. Markaan yeeshay anigoo wax uur leh walaaca waa laysoo wacaa, ilmo yar baa laysoo diraa. Markaas xilligaas taleefanada waxaan badan ma jirin. Ilmo yaraa laysoo diraa, horta soo wac baa laigu ilaahay tiri.
Haye.
Waa ii yimaadaan ilmihii. Markay yimaadaan waxaa leeyahay hooyaa ku waceysa.
Haye.
Gurigii baa ka shaqeynaa. Waxa lay wacaayo ma ahan wax siismo ma ahan gabadhii waa uuray leedahay caawiya. Waxaa lay wacaayo gurigaas inaan ka shaqeeyo keliya.
Haye.
Gurigii baan ka shaqeeyaa, waan soo noqdaa. Marka allaala markii laga waco, waxaa isleeyahay tiri, bilow hooyadaa maanta ay kuu fiicanta u tag, maanta bilow wax ku dhaafaan, waa hooye, iskaga noqo oo gurigii tag.
Haye.
Reerkan iqabana gurigooda sariirta korkeeda wax laygugu keenaa. Hooyadiisoo subaxii shaqo tegaysaa wax ii samayso, igu tiraa iska naso, kulley shaqaaba meel kuugu sugaysay, halkaas fadhi.
Waa gartay.
Shaqadii halkaas markaan aado, maalinkii dambe waxay tiri saan hool u hayay, hool u hayay, jikadiiyaan ku dul suuxay, dhacay.
Haye.
Hooyaday waxay dhahday tiri waad kib way gaajeysan tahay, reer oo waxba haysan dadka waxay ahayday tiri hooyaday dadka ku kajamo.
Ku kibra ama isla weyn.
Ah.
Haye.
Isla weyno tiraaho ewel bay guursato dadaan wax haysan.
Haye.
Waxba ma haystaan, wax haysashana ma ahane qof markii ugu horreeyay first babygii hays dhalaayo, walaca meel laga maro iyo meel kalena aqoon, gabar yara dhibaatan kalena i haysan, dhibaatada i haysatana ayada ay tahay keliya.
Haye.
Hooshii markaan sameeyo, wax walba qabto, waan iskaga soo tagaa.
Haye.
Maalintii meesha markaan ku suuxa, ninkaygii u cday, waryaa kaale, naagtan way xanuunsanaysaaye.
Haye.
Dhakhtar geyso.
Haye.
Oo soo carar wuu yimid ninkeygi, wuxuu dhahay tiri waxba dhibo male, anaa geynayo. Qof aad bili-aadan intuu bili-aadan yaho ixtiraam lahu ahaayo.
Haye.
Haye hooye, waaya wuu soo baxaa. Waan soo noqday, gurigii baa lay geeyey, waa iska joogay.
Waa gartay. Haye.
Sidiiba sidii ayadoo ahayd tiiba too ka daran laysugu yimaado meeshii, wax walba lay dhaho baa wiil aan ilmihii koowaad markaan dhalay hooyaday sidii waaye, kii labaad markaan dhalay waa waxba isma bedelin.
Haye.
Wiil faamilkii baa soo dhoofay aniga i dhalay.
Haye. Haye.
Waxay soo aadeen qurbaha. Wiilal walaaladay waaweyn oo maqnaay iyo kuwii baa qaar baa dadkii waxbaa soo kala waday, waa lasoo wada baxay.
Haye.
Soomaaliya kaligay baan ku heray, faamilkii kalebaa iga qabo, aan iskala joogo, caruur baan dhalo, qof iska ilmo haysato, adiga almost afar caruur haysataa noqday.
Haye.
Laakiin booskii hooyadaas le iga dhineed maahane, waxna kale iga dhineenoo ninkeygii, hooyadiis iyo faamilkiis iyo walaaladiisba dad aad u wanaagsan ahaayeen.
Haye.
Aan u maleeya inaan gurigeena joogo, aan u malayn guri layga qaba inaan joogo.
Haye.
Weligiisna hooyadiis imayna dhihin waa xun tahay amba waa halkaas.
Haye.
Only gabadheeda ahay, wiilkeeda say u ixtiraamaysa aan ii ixtiraamaysa, booska wiilkeedaan ku jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax walba markii la sameeyo hooyo way layga talada anaa bixin jiray, guriga ka talin jiray.
Haye.
Uleelo hoos imaan jiray walaa gabdhaha asiga la dhasha. Hooyada waxay leedahay walaashiin idinka weyn baa guriga joogtay, ayada ula taga.
Haye.
Meeshii baan waxaan ka noqday hooyo faamilkii baan. Shaashadda ma lay maqlaa? Shaashadii baa xoogaa istaagtay.
Si fiican haa. Ku socdo, ku socdo, shashtaana joojiyo walaal, ku socdo, ku socdo.
Marka faamilkii baa waxaan u noqday booskii hooyadii labaad.
Haye.
Adigii wadankii colaad baa ka dhacday, dhibaato badanaa dhacday, waa lasoo kala tegay. Wiil aa ilma habreed ahayn baa wadankii Soomaaliya noogu yimid, meelna iskula wada kornay.
Haye.
Wiilkii markuu yimid oo wuxuu igu yiri waa ku imaanayaa adiga. Xilligaas magaalada Muqdisho waxaa elebooradan ma jirinoo banaanada eleboorada yaryaraa laga soo degi jiray.
Haye.
Wuu soo degay, wuu isoo raadshay, meeshaasaan deganahay, wuu noo yimid. Dagaaladii waxyaabaa ka jiran wadankii.
Haye.
Markuu noo yimid wuxuu yiri faamilka markuu arkay ninkii qabay nin fiican yahay, faamilkiisa soo dhaweynayaan oo qofkii gurigii mas-uuliyadda aniga haye ahay, wuxuu igu yiri walaal, ee wadankii aada u xun yahay, ilmahan yaryarka haddaa haysato, haddaan noqdo waxbaan kuu soo diraa.
Haye.
Wiilkii ilma habreed baan nahay, laakiin meel baan iskula wada qornay.
Haye.
Waana nin iga weynaayo ahay.
Haye.
Adiga wadankii markuu kusoo laabtay, wadamadan Yurub meel kamid oo kusoo laabtay, biil buu iisoo diri jiray.
Haye.
Biilkii baan qaadan jiray adiga $200.
Haye.
Markaas afar caruurna way ii joogtaa. 200 markuu iisoo diro, laba caruuro kalaan dib ka dhalay.
Waan gartay.
Wuxuu yiri, walaal, ma caruur kalaa dhashay? Haa, haddii caruur kala dhashay 200 waxba kuuma tartee, haddaan ku wada ka waran?
Haye.
Markaasaan ku dhaha, walaalow, aniga aa iwadid ma xumeeya, laakiin waa inay ninkayga kala tashtaan.
Haye.
Ile meesha aniga ninaa igu qabeen qof keligeedoo iska socota mihii.
Waa ninkii la tashado.
Faamilkii aan la joogay shalay iqadariyey, madaxa korkooda isaartay, waa inaan ayagana u sheegaa oo idhaa maxaan ka dhihi karnaa. Wiilkii qabay iyo hooyadiis markay yimaadeen, waan baxay, waan u tegey dukaankii, shaqadii baan qof waxaan horta waa kuusoo sheeka dhaafay, qof waxaan ahay dukaankii qodka kala shaqayso.
Haye.
Dukaankiyaa weynaaday, maadaama aniga 200 laysiin jiray, ku diri jiray, waxna meel aan dhiga jirin. 200na markii saa laygugu soo diro, ninkaygaan farta ka saari jiray oo waxba ma qaadan jirin.
Haye.
Dukaankaas baa gees looga daraa.
Haye.
Dukaankii baa hal iridoo lahaa laba irid laga dhigo, weynaaday.
Waa gartay.
Meeshii waxay noqotay, maasha Allah, wixii waxay noqdeen wax isku faamil iska daaye, saddex faamil oo kalena masruufi karo.
Haye.
Gurigii waxaa loo sameeyey gabar yaroo jaariyada aan deganaay, ciyaalka hayn jirtay. Aniga iyo asaga iyo hooyadiisba dukaanka ka wada shaqayn jirnay.
Haye.
Aan wada aadi jirnay. Hooyadiis waxay dhihi jirtay, ma raba gabdhahayga, ayadabaa igala shaqaynayso.
Haye.
Gabdhaheeda xoogaa waxay ahaayeen gabdho oo inta iska socdaan meeshay rabaan ka baxaan, aan xisaabtamin.
Waa gartay.
Dukaankii saddexdeynaan ka shaqayn jirnay, keena baxa kiisa kaleba u ahaay.
Haye.
Markaasay dadku waxay dhihi jireen, ma gabadhaa qabtiin mise gabadha waa dhasheen? Ma idima kala naqaano.
Haye.
Faamilkii markaan u sheegay, hooyadiis waxay tiri, kolow kheyr kugu ku juraaye hooyo, aniga waan ku fasaxay.
Haye.
Ninkaygiyaa markaas waxaan idhi, haye adigana? Markaasuu yidhi, hooyaday hadalkeeda dartiid aan kugu fasaxay, maana kuma fasaxin.
Waa gartay.
Maalinna inaad iga dhaqaaqda ma ogoleyn.
Haye.
Sidiiba ha ahaatee, waan soo dhoofay.
Haye.
Kenya la keenay, waan soo dhoofay. Ina habreedkay baa isoo waday oo isoo dhoofiyey.
Haye.
Wuxuu yiri markuu wadanada Yurub wadan kamid i keenay, wuxuu yiri, walaal, waan ku keenay, xaas ahaanaan kugu keenay.
Haye.
Ninkaagii, caruurtaadii, faamiligaagii baa kaa maqan.
Haye.
Halkee jeceshahay? Yurubta la sheegana tala walaalo, weligay kumaan riyoon inaan tago weligay.
Iska dhegweyn baa tahay. Haye, ilaah waad maaragtay.
Waxaan maqlaa keliya ninkaa i qabo, cidan kalama dhegeysto.
Haye, isagaa adduunyada dhanba ku ah, Yurub iyo America ba isagaa ku ahaa.
Asaa ii ahaayo, wuxuu iigu yahay qofka bini'aadanka markuu qiimahaaga garan karo ayaa qiimihiisa garan kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku iri, maxaan sameeyaa?
Haye.
Asagii baan wacay, waxaan ku iri, wadan alaalo wadankaa rabtaan ku geynaa taagan yahay, waa wadankee?
Haye.
Markaasuu dhaha, asagaa naga yaqaanee, meeshii hadba aa waxba ka heli karto ha ku geeyo.
Haye.
Adiga wadankan kusoo degamaa, wadan kalea lay geeyo.
Waa gartay.
Wiilkii i keenay ina habreedkaybu ahay, wiil aad u wanaagsan, qiimo leh, darajada walaalnimada yaqaano u ahay.
Haye.
Bartaad markuu i keeno dhiibay ilaaya marka waa kuusoo sheeka dhaafay. Kenya markaa imidna asaa i biilin jiray, wax walba iga bixin jiray.
Qofkaasaa waa ehel u noqday, yaa ehelkeeda iyo garabkeeda noqday. Haye.
Haa, waa uu isoo waday, waa i keenay. Maalintuu i keenay markaan 3 cisho joogay, uu yiri, walaal, noo wac odagaaga, because inaanan waxba maqlayn wuu ogyahay.
Waa gartay.
Oo cidna dhegeysan.
Haye.
Odagii markaan waca, waxaan ku yiri, haye, halkee baan tagnaa?
Haye.
Markaasuu yiri, asaga u daa meeshu walaalkaa jecel yahay inuu ku geeyo oo dani noogu jirto uu arkaayo.
Isaga uga hadh. Aha, uga hadh isaga.
Ma ahayn ninkeyga ninka dadka jisaariinta ah dhaho waa tagtay.
Marka Sibraay Ciyaalkii may soo raacay mise waa keligeed oo qalalan baa socota?
Keligeeyoo qalanaa socdo.
Xaasnimada way ku timid Yurub oo habarwadaaggeed baa soo dhoofiyey.